Horta reer Gabiley waa kuwa ku jira dee, Gabiley wataa ku jirta. Waar dadkay dhaleenow, nin aabbihi la soo eegi karaya, nin hooyadii la soo eegi karayaayo, nin walaalkii la soo eegi karaya ma jirto. Way xidhantay, xayawaan iyo ay iyo ood baa xidhay. Doorashooyinka siyaasadda waxaan ku faanaa 80,000 baan noqonay. Haddii caawa 80,000 nin $1 lagu shubo, aroorta la qaban karaya.
Qofku markuu dhintay, markuu nool yahayna waa isku karaamo. Waa dadkeenu jeclayn, waa waalidkeennii, waa madaxdeennii, waa hooyooyinkeennii, waa cid walba. Qof kasta iyo qoys kastaba waa arrin taabanaysa guri kastaba soo gelaysa.
Inay ka qayb qaataan hawshaa cagaftaa, waayo xabaalihii way adkaadeen, wax allo wax lagu qodaanaa ma jiraan, komborosarra lagu qodaayo dhulka imika lagu qodaya.
Xabaalihii maanta qofna ma ogolaadeen qofkiisii inuu ay qabrigiisii dul hoydo oo isna guri weyn ku jiro. Waa laga yaaba dadka halkan ku aasani waa dadkii aad fooqya u dhisi lahaydeen hadday nool yihiin.
Oon hawshaa ka qayb qaadano xabaalaha, oonu ka qayb qaadano hawsha cagaf cagafta ee laftirkeeda xabaalaha qodaysa. Dadka waxaad moodaa in tabar gabeen, marka qaarkood baa qof 10 saacadood la aasayo.
Inay ka qayb qaataan, qof walba wuxuu ka qayb qaadan karo 75,000 ee doolar, 60,000 ee cagafta iyo 15-ka xabaalaha lagu hagaajinayo dayrkooga, geedaha iyo dhirtana lagaga bannayn.
75,000 oo qof min $1 bay bixin karayaan, labalabay bixin karayaan, wax ka badan bay bixin karayaan. Ha lagu dadaalo rag iyo dumarba, ha lagu dadaalo oo hawsha ha loo saro kaco.
Hawsha inaan kaga soo jawaabno sidii laydinku yaqaanay ee deeqsinimada ahayd ee isku barbartaagisa barnaamijka khayriga kanna, waxaan idinka sugaynaa sidii caadada inoo ahayd inaynu gacmaha isqabsanno.
Cagaftaasi intay shaqaynayso waa sadaqad jaariye ah, sadaqad jaariya weeyaan.
Dadkeenii dhintay inaga horeeye, culimaya cid walba lahaa, ayay aydi ku duldhalaysaa oo dadkay ku dul xaarayaan. Taa inaan daryeello ayaa laynaga doonayaa marka.
Qaasi gaadha maanta waa mashruucu khayriyahe, Ilaahay dartii inay uga qayb qaataan oo wax alla wixii ay hayaan ayna dib u dhiganin.
In markaa cagaf la helo waxay keenaysaa in si guud aynu wax u wada qabsanno oo xabaalaha si guud looga wada shaqeeyo. Waxaan leenahay baaq.
Cagaftaa xabaal lagu qodayo number one muhiima oo loo baahan yaho laga maarmaana, iyo xabaalaha iyaguna aydu ku dhashay ee aydii maanta qolahan soo qiimaystan waxay yidhaahdeen xabaalaha qaarkood way qodeenba.
Ku filan oo keliya reer Gabiley maanta guda iyo dibad cid ka maaliyad badan ma jirto. 100 nin oo min $1,000 waa la helaya.
Kolkay qofka meheradiisa ugu tagaan ama ay ugu tagaan gurigiisa, waa inuu lacagtaas si deg dega iskaga baxsho.
Xabaalihii oo inoo bannaan oo aynu haysano inuu iibsanay oo muddo badan bay inoo yaallay inaynu iibsanno cagaf dadka lagu aaso inoo qodo xabaasha, taasoo markaanu soo qiimeynay cagafta cusub $60,000 lagu qiimeeyey. Qodobka labaadna waxa weeye xabaalihii hore qadiimka ahaa oo dayran oo meelaha qaar dayrkiina jajabay, gudihiina tiin iyo gari waa qabsaday, ayay ayna ku dhashay. Meel alla meel qofkii looga soo faatixiyo, meel alla meel loo maro ma laha. Qofku markuu dhintay, markuu nool yahayna waa isku karaamo. Waa dadkeenu jeclayn, waa waalidkeennii, waa madaxdeennii, waa hooyooyinkeennii, waa cid walba. Qof kasta iyo qoys kastaba waa arrin taabanaysa guri kastaba soo gelaysa. Waxaanu leenahay kolkaa dibad iyo gudo, dowlad iyo shicib, ganacsato, cid kasta, dadka muxsiniinta ee islaamka ha ka soo qayb qaataan hawshaasi. Waana sadaqa tujaariya, waa wax ka sii horreynaya oo u shaqaynaya akhriya adduunba. Waxaan leenahay gacmaha aynu isqabsanno. Arrintaasi marka dhinac laga eega ma badna, waayo innagaa ka badan. Waxaan leenahay arrintaa aynu u damqanno, aan dadaal muujinno, dibad iyo gudiyo, dowlad iyo shicibba aan gacmaha isqabsanno, aynu u diyaargarowno.
Cagaftii horena way xumaatay oo waxay noqotay waxaan la hagaajin karin. Iyo qadiyadda labaad oo xabaalihii hore Gebiley ama xabaalihii ugu horreeyey Gebiley oo iyagna dayrkooguna baaba'ay, dhir badanina ka dhex baxday, ayaduna ay ku soo gasho ku dhashay, ayaan rabnaa in iyagna la xidho oo ayadaasina waxa weya laga awdo, dhirtana laga guro. Iyadana $15,000 bay ku kacaysaa. Marka walaalayaal, waa sadaqa jaariya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa weeyaan qofka muslimkee ku bixiya if iyo aakhiraba uu helayo. Marka guda iyo dibadba waxaan u gudbinaynaa dadka baaq inay ka qayb qaataan. Qof walba wuxuu ka qayb qaadan karo 75,000 ee doolar, 60,000 ee cagafta iyo 15-ka xabaalaha lagu hagaajinayo dayrkooga, geedaha iyo dhirtana lagaga banaynayo. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala fii miisaani xasanaatikum ha yeelo. Waxa weeyaan cidda soo qabanqaabisay iyo dadweynahan u gudbinaynaba waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga rajaynaynaa in waxa weeyaan ay ka qayb qaataan.
Furka.
Mashruuc runtii aad iyo aad u muhiima oo ah in xabaalihii socday ee Gabiley loo iibiyo cagaf, taasoo xabaalihii isaastaankooga culays badan ka yimid, meesha loo iibina ay adag tahay, iyo xabaalihii hore ee Gabiley dayactirkooga. Mashruucaasoo runtii ku kacaya $75,000 markii la qiyaasay ee loo diray dad khibrad u leh, oo cagaftii $60,000 iyo 15,000 aan ku qiyaasnay dayactirka. Markaa runtii waxaan baaq halkan uga daraynaa bulshada reer Gabiley, hadday mas-uuliyiin dowladeed tahay oo mas-uuliyiinta gobolka soo jeeda iyo hadday tahay acyaanta, cid kasta oo reer Gabileyaba inay mashruuca ka soo qayb qaataan. Maanta halkan waxaanu ku dhannahay culimadii oo bulshada noocyadeedii kala duwanaa, khudabadii, cuqaashii, dhammaan. Waxaanay muujinaysaa barnaamijkan ahmiyaddiisa. Markaa runtii waxaan idinku baaqaynaa arrintaa inaan ka qayb qaadano soo ugu dhaqsaha badan leh, qof waliba ku hadal kaga qayb qaata, ku kaga qayb qaata maal, ku u saciya, cid kastoo codkee u gaadhaba. Runtii waxaan u soo jeedinaynaa in mashruuca laga qayb qaato.
Halkan waxaan baaq uga diraynaa ummadda reer Gabiley in mashruuca la soo darsay ee ah in la iibiyo cagaf xabaalaha lagu qodo iyo in xabaalaha laga shaqeeyo oo la nadiifiyo, la hagaajiyo, oo lacagtooda lagu qiyaasay kolka laysku daray $75,000 lagu qiyaasay. Lacagtaasi waa waxaynu heli karayna, waxba inagu maaha. Populationka Gabiley joogaa haddii ay u diyaar garoobaan waa 75,000 oo qofe. 75-kaa kun oo qof min $1 bay bixin karayaan, laba labay bixin karayaan, wax ka badan bay bixin karayaan. Ha lagu dadaalo oo rag iyo dumarba ha lagu dadaalo oo hawsha ha loo saro kaco. $5 ha laga bixiyo, 10 ha laga bixiyo, 20 ha la bixiyo, way isgaadhaysaa. Baaqaasaanu halkaa idinka diraynaa. Hawsheediina maanta laga bilaabo way bilaabantay. Akauntiyadii iyo wixiina way noo wada qoran yihiin, masaajidadana waa lagu dhejin doonaa. Waa si gaarana waan ugu sheegi doonaa dadka mujtamaca ee masaajidka nagula tukada.
Reer Gabiley ahaan, dal iyo dibadba, reer Somaliland ahaan, muslimiin ahaan, cid kasta oo jecel barnaamijka inay ka qayb qaadataa inay gacan ka geysta. Waa 75,000, lacag badan maaha. Hal qof oo muxsina baa bixin kara, labaa bixin kara, saddex baa bixin kara. Waxaanu leenahay reer Gabileyow, si gaara barnaamijkan ka qayb qaadataan, aan gacmaha isku qabsanno. Waa kooban tahay, weliba muddo gaaban. Waxaanu jecel lahay hawsha inaan kaga soo jawaabno sidii laydinku yaqaanay ee deeqsinimada ahayd ee isku barbartaagisa barnaamijka khayrigaa. Kanna waxaan idinka sugaynaa si caadada inoo ahayd inaynu gacmaha isqabsanno. Barnaamijyo hore waaweyn baynu fulinay, kana qayb buu ka mid yahay. Dadka dibadda jooga ee reer Gabiley iyo reer Somaliland iyo Soomaalida kale iyo muslimiinta iyo ciddii jecel waxaanu leenahay waa idiin furan yahay. Reer Gabileyow, waxaa inoo ballana inaynu marshuucaas muddo gaaban ku soo gebagabayno.
15 iyo 60, 75 bay isla noqonaysaa. 75-kaasi waxaad lagu ururin karaa muddo aan 2 maalmood ama 3 maalmood ahayn. Inaad kaga soo jawaabtaan ayaan baaq dhaqsaa idinku soo diraynaa. Haddaan reer Gabiley nahay, waa inaan isku tashanno. Dadka qorshaha wanaagsan soo bandhigay, xabaalaheenna waxaa ku aasan dadkii muctarifka ahaa ee waalidiinteenna ahaa. Cid kasta oo ku dhawaaqdayna waxaan leenahay jasaakum Allahu khayr. Reer Gabileyna waxaan leenahay baaqaasi si dhaqsaa uga soo jawaaba. Waa naftaada u qaado, naftaada ka qaado u qaad. In markaa cagaf la helo waxay keenaysaa in si guud aynu wax u wada qabsanno oo xabaalaha si guud looga wada shaqeeyo. Waxaan leenahay baaq.
Mashruuca khayriga ah ee waxa weeye walaalaheen Samakaal soo qabanqaabiyeen iyo culimmada iyo ganacsatadu, waxaan u baahannahay in aad iyo aad looga qayb qaato oo waxa weeye dhammaan dadka uu baaqaasi gaadho maanta waa mashruucu khayriyahe Ilaahay dartii inay uga qayb qaataan oo wax alla wixii ay hayaan ayna dib u dhiganin, waxa weeye ay sii horumarsadaan oy waalidiintooda iyo walaalahooda iyo ay u bixiyaan u niyoodaan. Marka mashruucaasaanu idin baaqnay, baaraka Allahu fiikum, si ay inoogu marka mashruucaas inoogu hirgalo dhammaan aan ka qayb qaadanno.
Marka halkaa waxaa qiimaha lagu qiimeeyna waa sidaas oo 75,000 labada meelood, meel 15,000 oo xabaalaha iyo 65,000 oo cagafta cusuba. Marka halkaa waxaanu aad iyo aad dadweynaha reer Gabiley gudiyo dibadba ugu baaqaynaa inay hawshaa ka soo qayb qaataan, si gobonimadana uga soo qayb qaataan. Waa arrin qoys qoys inoo taabanaysa, waayo maanta qofka aas tagun baa garan karaya culayska halkaa yaalla. Saacaba waxaa jirta xabaalaha qaar xilli lagu gaadho dhowr iyo toban saacadood la joogo oo waqtiga gabadhan ku qaasno. Marka halka tan kale xabaalahana waxaanu ugu baaqaynaa iyagana dee qofka arkay uu arkay wax xabaalihii magaaladii ku dhex yaallaan, qashin oo dhan baa gelaya. Aybaa waxa la yidhi ka dhigatay meel fadhiisi ka wada dhigatay oo ku wada dhashay. Xabaalihii maanta qofna ma ogolaadeen qofkiisii inuu ay qabrigiisii dul hoydo Oo isna guri weyn ku jiro. Waa laga yaaba dadka halkan ku aasani waa dadkii aad fooqya u dhisi lahaydeen hadday nool yihiin. Marka iminkana karaamadoodii aynu sidii ay noloshooda ahaayeen inu ilaalino, dhammaana la isku wada tago. Weliba khaasatan halkan waxaan usii odhan lahaa anigu, dadka eheladoodu ku aasan tahay ee baaqaasi gaadhaa si deg deg iyagu jawaabta yaana dadka kale ula mid noqonin, waayo waa arrin shaksiyan isaga u taabanaysa qofka aabihii ama awowgii ama ehelkiisa ama hooyadii ay ku aasan tahay. Marka arrintan waxaan odhan lahaa dadkaas iyagu si gaara isku sii xilqaamaan.
Dadkeenii dhintay inaga horeeye, culimaya cid walba lahaa, ayay aydi ku duldhalaysaa oo dadkii ku dul xaarayaan. Taa inaan daryeello ayaa laynaga doonayaa. Markaas taanuutmayna waa taa weeyi. Cagaftuna waa muhiimo, waa tii lagu qodaayey iyo kharashaadkaa laydiin soo sheegay. Intaasoo dhan baa la doonayaa inaanu qabanno. Maxaa yeelay dee markaa waxa weeye nebigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inagu dardaaray xabaalaha in kolka lasoo maraba loo faatixeeyo, in la daryeelo, la hagaajiyo. Markaa dadkeenna guryaheenna sidaynu u hagaajinayno ayaanu xabaalaha u hagaajinaynaa. Caamiyo culimo waxayna saaray inaan ka qayb qaadanno.
Cagaftaa xabaalaha iyo dayactirkaa xabaalahaba, walaalayaal, kolley sidaa laga dhawaajiyey, run ahaantii markaad ina eegto Gabiley ahaan waa waxaan isku tashan karno, aynu kasoo ka midho dhalin karno. Qof aynu ka qaadno Gabiley 100,000 baa lagu qariraa dadka degan. Marka haddaynu $5 bixinno, waxaan iyo wax ka badan baynu soo saarayna insha Allah haddii Ilahay dhaa. Dadka muxsiniinta iyo dadka kale joogaba waxaan kula talinayaa inay ka qayb qaataan hawshaa cagaftaa, waayo xabaalihii way adkaadeen, wax allo wax lagu qodaanaa ma jiraan, komborosarra lagu qodaayo dhulka iminka lagu qodaya. Marka waxa qurux badan, walaalay, inaynu ka qayb qaadanno oo sadaqa tujaariyada ka qayb qaadanno. Kuwa kale dayactirka lagu samaynaya iyaga laftoodana aynu qaybteeda ka qaato. Waa 75,000. Marka qof waliba tu shaksiyana anu waan kaga qayb geli, wixii kale aynu u baahan nahayna insha Allah haddii Ilahay sidaasaynu ku wadayna.
Saa la wada sheegay, kolley duruufo badan baa yaalla oo halkan inooga muuqda. Xabaalaheennii oo tiinku qariyey oo maanta meel alla meel loo maraan la helayn, oo xataa qofka sabab soo ducee ee dhex mara. Imika waan dhex maro lugahaygii waxaad moodaa in xajiin baa ay qaaday. Marka kolley waxaynu u baahannahay hawlaha in iska kaashanno insha Allahu tacaala, Ilaahay fadligiisa, oon hawshaa ka qayb qaadano xabaalaha, oonu ka qayb qaadano hawsha cagaf cagafta ee laftirkeeda xabaalaha qodaysa. Dadka waxaad moodaa in tabar gabeen. Marka qaarkood baa arkaysaa qof 10 saacadood la aasayo, waayo xabaalihii baa adkaaday, dadkii baa magaranaysaay qofku aanu waqtiba haysan ood moodaa inuu hal saac markuu joogo cararayo. Marka sidaa awgeed waxaynu u baahannahay, dee dad nool baynu nahay oo tashan karo oo wax isweydiin karee, inaynu xabaalaha wixii aan ku qodi lahayn keennaa waa aad bay muhiim noogu tahay. Waayo magaalooyinka jaarkeena markaad imiga eegto waxaa jira in cagaf cagafyo badankoodu xabaalo ay leeyihiin. Marka fadliga Ilahi waynu lahayn cagaf cagaf, laakiin way xumaatay. Marka in cagaf cagaf dambe cusub iibsanaa waa mid aad u muhiim oo meesha inoogu jirta.
Baynu hagaajisanayoo inta fooqya la dhisay iyo inta laamiye la sameeyey 20 sano ka hor ninkii joogay maanta garan maayo, laakiin taa waxaa waxba kamayaal ka dhigaysaa haddaad xabaalaheena eegto. Meel alla meel aan ka galaan iminka weyne xafladdan inaynu iyaga ku dhex qabanay ahayd, iska daa ku qabasho oo hal qoobka aanu marinaan ka weynay, tiin iyo garawaa baa xidhay. Inay xabaalaheenu noocaa u ekaadaan oo kuwii rasmiga ahaa aynu u wada soconno ah, kuwan aynu ka teganay laynaga jiidayaana ay muraayad noqdaan, dee iimaankeennay sifaynaysaa. Aniguna haddaan culimadii nahay, diyaar baanu u nahay inaan ka qayb qaadanno, ashqaas ahaan iyo af ahaanba aan ka qayb qaadanno. Aad iyo aad baanu diyaar ugu nahay, waanu idin ballan qaadanaa inaan idinkala shaqaynano, ummaddana ku baraarujinano.
Warbixintuna waa sidaa la sheegay. Muhiimaddana waxaa bini aadamku inay iyagu isku tashadaan oo iyagu wax isweydiiyaan oo wax isidhaahdaan. Insha Allahu sidaasaanay noqonaysa. Makaal way soo diyaarin jirtuun, laakiin waxaa ka qayb qaadan jirta oo socodsiin jiray dadkeega. Insha Allahu way la socodsiini. Arrintuna waa sidaa la sheego, waa labadaa mawduuc weeyaan: cagaftaa xabaal lagu qodayo number one muhiima oo loo baahan yaho laga maarmaana, iyo xabaalaha iyaguna aydu ku dhashay ee aydii maanta qolahan soo qiimaystan waxay yidhaahdeen xabaalaha qaarkood way qodeenba, wayba qodeenba xabaalaha qaarkood. Marka waalidadeenno iyaguna sidaasi oo caynkaasi qof walba walaalkiiba ku jira. Dee wax weyn innagana in lahay wadadeenu jamayn unba lanoo samayn doonaayo. Qiimuhuna waa sidaa la sheegay, halkana 15,000 baa lagu qiimeeyey, halkaana 60,000. Marka hadalka laga sheego way weyn tahay, laakiin ma weyna haddaynu inagu ku sabirno, inu af gacanta isqabsanno, si dhib yar baa lagu helayaa.
Waxa weeyaan markaasi waa arrin khayra. Cagaftaasi intay shaqaynayso waa sadaqad jaariye ah, sadaqad jaariya weeyaan. Qiimaheegaasi wata cagaftaa la sheegay, dayactirta qabuurahaasina waa la sheegay. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam xadiis buu ku yidhi: maa min yowmin ilaa wa malakaani yanzilaani Yaquulu axaduhumaa: "Allahuma cadi munfiqan khalafan", walaakharu yaquul: "Allahuma cadi mumsikan talafan", oo kamaa qaala sala Allahu aleyh wasalam. Bal xadiiskaasi haddeeg, xadiiskaasi waa xadiis saxiixa. Wuxuu ina saarayaa maalin kasta inaan wax khayra la baxno. Xadiisku muxuu leeyahay? Maalinimo jirta cadee soo baxda ilaa laba malag baa soo dega. Labadaa malag mid wuxuu yidhaahaa uun: "Ilaahow wax bixiye, wax u soo dhaafi." Ka kalena wuxuu yidhaahuun: "Ilaahow xajisde, dhaafi." Dhaafidaasi maxaa lagu fasiray? Isagaba Ilaahow dhaafi xoolaha ama xoolaha dhaafi. Waxaa laynaga doonayaa sadaqadu qiimaheegu waa caafimaadkaa Ilaahay lagu weydiistaa, arsaaqdaa Ilaahay lagu weydiistaa, khayr dhammaantii baa lagu weydiistaa. Qof kastaba wuxuu u baahan yahay ha u niyoodo uu ugu sii baahi badan yahay.
In ka badan baa meeshan gelaysa saan ku qiimeynayo, waayo dayrkan waxaa la yidhi hadday balaa maskuu soo gala gurigaaga, markaad disho meeshii au ka soo galay waa la iska oodaa. Halkan ay wax ka galeen, aydu ka gashay, wax ka galeen waa dayrka weeyaan. Anigu waxaan ku dari lahaa weliba in dayrna lagu daro, cagaf iyo meeshoo la nadiifiyo iyo dayr lagu daro aan weliba ku dari lahaa. Waxaa ku filan oo keliya reer Gabiley maanta guda iyo dibad cid ka maaliyad badani ma jirto. 100 nin oo min $1,000 waa la helaya. 100 nin oo min $1,000 reer Gabileyow waa la helayaa. Maanta mid baanu nahay, gacmahaanu isku haysanaa, waxaanu isku haysanaa waalidiintan baana ku jirta.
Baaqa kalena waxa weeyaan waa xabaalaheennii sare oo iyadana cagaf loo iibinayo. Cagaftaa maanta waxaa dadka ku kalifay dadkii hore ee xabaalaha qodayay way dhammaadeen. Dad dhallinyarahoo waxaa kacaamay aan xabaalaha wada oqoon, in tare yar baa taqaana, intaasina kulley dee yoomka hadday laba qof iyo saddex qof qaastaan way daalayaan. Qof martiyaaba inagu dhex dhiman karaa. Marka waxa weeyaan baaqa aan diranaa waxa weeyaan lacagtaa tiradeeda la sheegay in reer Gabiley iyo dad kasta oo muxsiniintiiba inay ka soo jawaabaan. Waxaana weeyaan maanta qof kasta oo loo tago oo qaadhaankaa loo doonaa inayna laxejecla qaban, inuunu guddida soo noqo aanu odhan. Taanu ku dardaaranayn ku celcelina waxa weeyaan qof kasta oo qaadhaankaa loo soo doonaa inuu si wanaagsan iskaga baxsho, ama ha u yaraato ama ha u badnaato, qofku niyaddiisa isagaa og. Laakiin guddidaa isxilqaantay ee Ilaahay dartii isku xilqaantay, kolkay qofka meheradiisa ugu tagaan ama ay ugu tagaan gurigiisa, waa inuu lacagtaa si deg dega iskaga baxsho.
Guurna waa loo dadaalaa. Maanta waxaanu halkan iskugu nimid waxa weeyaan waa gurmad. Waxa weeyaan waa gurmadkaasi waa laba mid. Waxa weeyaan waa kii aynu isku aasi lahayn iminka, maadaama iminka salaad waktigii joogda la tukadaaye, aasitaankii gacanta maanta uu yaraaday oo uu cagaf noqday. Waxaa lay sheegay inay tahay 75,000, 60,000 xabaalaha hore ayaa loogu gurmanayaa. 60,000 cagafta ayaa lagu soo iibinayaa. 15,000-na kolley waa xabaalaha hore inaynu ku daryeelno ee waalidiinteennii iyo muxtaramkeennii iyo culimmadeennii ay ku aasan yihiin in wax loogu qabto. Markaa waxaan leeyahay bulshada reer Gabiley iyo cidda muxsiniintaaba gurmadkaa ha loo dadaalo.
Horta reer Gabiley waa kuwa ku jira dee, Gabiley waa ku jirta. Waar dadkay dhaleenow, nin aabbihi la soo eegi karaya, nin hooyadii la soo eegi karayaayo, nin walaalkii la soo eegi karaya ma jirto. Way xidhantay, xayawaan iyo ay iyo ood baa xidhay. Waxaan doonaynaa in laga saaro wax alla waxaa xashiisha, wax alla waxaa ayda guntay gudihiisa geli kari maysid. Waraabaa hooyada habeenkii dharaartii waraabuu ku cunaya. Marka waalidkii oodba waxaasa naga xidhay. Waxaan doonaynaa in laga guro. Waxay ugu goynay aan soo diray aan ku baaqnay soo bixiya. Haddaba meeshii loogu fataxaynayey ee qur-aanka lagu aqriyay laga soo siyaarinayey way xidhantay. Waxaan idin leenahay si deg dega qaadha ka soo bixiya. Marka doorashooyinka siyaasadda waxaan ku faanaa 80,000 baan noqonay. Haddii caawa 80,000 nin $1 lagu shubo, aroorta la qaban karaya. Waa 80,000 ee codka ku faananay ee diiwaan gashanaa ee qaangaadhsanaa ee heli karayay nin walba halka dollar. Waxaan leeyahay waxaa lagu baaqay 75,000 baa lagu qiimeeyey markii injineeradii loo geeyey cagaftii iyo shaqadii ay xabaal u baahnaayeenba. Lacagtaasi waxaan doonayna inay kusoo dhamaato 7 cisho gudahood oo aan la doondoonin. Waxaan leenahay waa nina aabbaha loo baryin. Marka lagu yimaado lagu yidhahdo warkaalay aabbaha xasuuso, bixi aad hayso bixi.